So maanta waxaan bilaabaynaa qeybta labaad ee React. Waxaan soo marnay Reactigan qeybta hore, React Router u dambeeyey. Maanta waxaan bilaabaynaa qeybtan. Qeybtan waxay ka hadlaysaa formska, sida form loo sameeyo markay noqoto React. Waxay kaloo ka hadlaysaa classeska React. Waxaan soo marnay hadda functional component aad sameynayseen hadda intaan soo dhaafnay. Waxaan baran doonaa sida loo sameeyo classka, waxa la dhaho life cycle oo la xiriiro classka. Intaasaan ku baranaynaa qaybtan. So waxaan ku bilaabaynaa formka. So inta wuxuu leeyahay markii projectigan uu aad dhamaysid waa inaad taqaanid, waa in aad taqaanid sida loo dhiso form oo loogu dhiso HTML elementska. So hatii hore u taqaaneen oo HTML see form loogu dhisaa. Waa inaad isticmaasho on change wax la yidhaahdo si aad u qabato waxyaalaha kasoo baxaya formka. So wixii formka lagu qorabo inaad function aad u geliso oo functionkaas uu qabto. In aad isticmaasho wax la yidhaahdo handle submit ama waa function oo markii la dhaho formka submit la dhaho oo la diro in uu soo qabsado wixii la diray, kabacdina uu meel u diro. Taasina barataan inaad soo bandhigi kartaan, in aad isticmaali kartaan waxyaala la yidhahdo handlers ama waa functionno kala duwan oo lagu xiraayo formka, iyo in aad samayn kartaan controlled inputs. So waxaa jira wax la yidhahdo aan baran doona hadda controlled component iyo uncontrolled component. Micnaheedu waxaa waaye waa component la xadidayo ama la haynayo oo control ah iyo mid aan control garaysnayn oonan la xadidayn. Marka adiga waxaa la rabaa marka componentiga inaad mid aad gacanta ku haysa aad ka dhigto, ayna noqonin mid waxay rabta iska samaynayso. Okay, so waxaasaan baranaynaa insha Allah. Waxaan ku bilaabana marka hore just overview ama xogaha yar oo formku wuxuu yahay. So generally markaa dhahdo form HTML, waa tii aad soo marteen sida formka loo sameeyo oo formamka caadiga ah sida saan camal. So formka noocan. So wuxuu leeyahay inputs waxa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay iyo waxyaalo kala duwan. So qaybaha kala duwan uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa form types la dhahaa, input types. So input types waxaa waaye marka formku wuxuu yahay, so inputska kala duwan. Mid waxaa waaye waa button, mid waxaa ka dhigi kartaa checkbox wax la dhaho oo calaamad check aa saari kartaa, mid waxaa ka dhigi kartaa date oo taariikha ka dhigi kartaa, mid waxaa ka dhigi kartaa email, number iyo text. Kan ugu caansan textiga waaye iyo ayagoo badan waa kuna. Marka password aa jiro xataa input ah oo haddaad tirahdo passwordkaas inputkiisa haddaa password ka dhigto. So for example hadda kan camal last namekan waxaa qori kartaa, soo maa? Haddaan bedelno oo last nameka aan ku bedelno typekiisa password oo run dhahno, wax markaa ku qorta dhibcuu noqonaya. So input type aa laa waxaas. So input typeska inaad kala garanaysaan si u shaqeeyaan waa muhiim inuu qofku fahansaya. Marka taas waxaan rabnaa halkaas in uga gudubno oo kolley waa fahansan tihiin markaad sameynayseen HTML. Haddaadan fahansanayn, insha Allah dib ugu laabo si ay ku kala caddaato qaybta HTML-ka. Okay, so insha Allah marka waxaan sameynaynaa application yar oo sameynayso, maxaa la dhihi jiray, na tusayso sida form loo sameeyo markay noqoto React. So soo dhawaad dadka hadda dib kasoo galay. So maanta waxaan isticmaalaynaa marka waa kana marka casharkanaga maanta. So waxaa la dhahaa tan waxaa la dhahaa notes waaye, application notes ah waaye. Haddaan hadda run gareyno, run haddaan dhahno, halkan waxba kuma jiraan, notes, my notes bisaa ku qoran. Waxaan rabnaa marka inaan gelino form, inaan gelino halkan oo mid title eh, mid body inaan gelino. Kadibna markii qofku submit dhaho in uu inta kasoo baxo nodekii oo nodeyo badan aan qoran karnaa u baahannahay. Marka taasaan sameynaynaa. So waxaan haysanaa saddex component. Componentiga app.js waa tanaa. So let me remove this. App.js waxba kuma jiraan hadda badan. Waxaa ku jiro stylekan oo waxaan qurqurxinayo, colorkan, backgroundka waxu yeelayo. Waxaan soo jiidanaynaa components aan soo jiidanaynaa. Ila la soo socodsiiya haddaa si fiican wax u arkin ama aanan si fiican u sharaxin insha Allah. Waxaan soo jiidanaynaa data. Datada waa tanaa. Marka datada waxaa ku jiro hal objectives ku jiro oo hal note leh waaye oo dhahayo titleka happy little quote talented waxaa ku qoran. So taasaan soo jiidanaynaa. So datadaas soo jiidanaynaa. Waxaan sameynaynaa halkan state State for the data. So state aan sameynaynaa si aan datadan aan data halkan ku jirto aan u gelino. Kabacdi waxaan soo jiidanaynaa componentskan, laba component halkan noogu jiro. Mid notes aa lahaa, waatana waxba kuma jiraan badan hadda, just waxaa waaye waa empty div waaye, saa ujeedid hal div isaa ku jiro. Tan waxaa marka waxay soo bandhigaysaa noteskii. Midaana note form la dhaho, waxyaalo badan waxaa ku jiro comments, saa ujeedid badanaa ku jiro, si aan waxyaalo comments ku jiro. Tan waxaa waa tan formka waaye, saa ujeedidna hal forma ku jiro. Formka marka waa kii hore u taqaaneen oo HTML ka ahaa. Wuxuu leeyahay label, wuxuu leeyahay input. Inputkan typekiisa waa text waaye, placeholder enter title ku qoran, ID ku qoran iyo name. Haddana waxaa kaloo jiro label kale oo body la dhaho iyo text area. Text area waa garanaysaan aan malaynaya, waa meel oo box oo qoraal fara badan la gelin karo waaye. And then buttonka ugu hooseeya oo submit la dhahay wakaasa. Marka tanaan hagaajinaynaa, waxaan ku daraynaa waxyaalo kala duwan. Ma rabna formku marka submit la dhaho inuu iska soo galo, waxaan rabnaa inuu function u yeeraan rabnaa. Functionkaasa marka waxaa la dhahaa controlled component, alla control component oo ah component annaga aan maamulin. So saasay u kala dhigan tahay baasha. Marka waxaan sameynaynaa lami marka aan sawira wax yar quickly waxa habka aad structureku noo dhisan yahay. So habka structureka waxaa marka hore waxaa noo yaallo app.js, waatana app.js. App.js waxaa hoos imaado notes, notes oo component kale ah. Tan waxay soo bandhigaysaa marka noteskii. Waxaa kaloo hoos imaado meesha formkii. Tan formkana waxaa waaye formka ku qoran. So qofku markuu submit dhaho formka, waxay aadaysaa app.js. App.js marka waxaan u sameynaynaa function. Functionka shaqadiisa waxaa waaye inuu ku daro plus noteska ka imaanayo formka, inuu ku daro stateka. So statekan halkaan noo yaallaa, soo ma? Main stateka naga caadiga ahaa waa inuu ku daro statekan rabnaa. So markaan dhahno waa inaan functionkan usoo dirno halkaan si props aan kusoo dirno functionka. Marka markastoo submit la dhaho, wixii submit la dhahay ama lasoo diray soo qaadayaa, wuxuu geenayaa intuu geenayaa. Kabacdi app.js waxay sameynaysaa stateka intuu ku yaallaa, waxay u diraysaa stateka notes u diraysaa, right? So waxaa weeye waa wixii inta laga soo diray waaye, waa data, waa datadii aan soo dirnay oo submit aan dhahnay iyo waxaa loo diraya notes. Kabacdi notes aa soo bandhigaysa marka wixii. So saas iskula shaqeeyaan. Functionkan ku yaallo oo waxaan dhahaynaa add something aan leenahay, add node aan leenahay, function ku dhex jiro app.js kaasaa isku xiraayo noteskan oo ah meesha lagu soo bandhigayo iyo formkan oo ah meesha lagu qoraayo. Marka saas iskula shaqeynaya. Intaas le waa shaqada dhan. Labadoodaba notes iyo formkana waa labadoodaba inay inta ku jiraan waaye oon soo import gareyn ama soo jiidano. Kabacdi labadoodana waa inaan u dirno props, inaan u dirno waaye. So midkan waxaan u diraynaa, so functionka waxaan u diraynaa propka oo functionka ah. Fn waa function aan usoo gaabinaynaa, waa functionkan pluska ahoo ku daraayo datada. Tanna waxaan u diraynaa noteskii oo dhan, notes kulli dhammaan noteskii oo dhan, wixii oo dhan aan u diraynaa si usoo bandhigto. So that's it, intaas le waxaan sameynayno. Any question, wax su'aala? All right. So app.js marka waxaan u baahana marka hore inaan soo jiidano datada. So datada intay ku jirtaa, all we have to do is just waxaan leenahay import data from data. Okay, waa kana data, ama waxaad dhihi kartaa notes, notes haddaa rabto waa dhihi kartaa. Okay, and waxaan sameynaynaa next, waxaan sameynaynaa state aan u sameynaynaa halkan. So waxaan leenahay stateka const, waxaan leenahay notes aan ku qoraynaa. Maxaa yeelay stateka waa noteski waaye, waxyaalihii oo dhan waa qoraalkii waaye. So intaan waxaan leenahay set notes equal to use the state. Waxaan leenahay taas. Okay, so of course inaan soo jiidano waaye use statekan intaan kasoo jiidanaynaa. Okay, so hadda datadii oo inta ku jirtay intay noogu jirta hadda. So waa console log ku samayn karnaa notes haddaan dhahno save.
Meeshaan aan fiirinaynaa markaasa. There's zero array. Waxa kuma jiraan uu leeyahay. Maxaa keenaya waxa kuma jiraan uu leeyahay? Why? Yaa ii sheegi karo? Console log markaan niri noteska, wuxuu leeyahay waxa nooguma jiraan meesha.
Dual quotation ma rabo notes.
Ya.
Dual quotation ma u baahan yahay?
Meeshaana kana.
Haa.
Kan hadda notes quotation sama dhihi kartaa daarta inaad calaamadeysa, calaamadeen bisa loogu talagalo tan, laakiin datadii nooma soo gelayso. Datadii aan kasoo jiidana halkan nooma soo gelayso.
Props ma dirte.
Ya, okay. Meeshaan fiiriya.
Stateka kala mid Dhignaa.
Meeshaan fiiriya, maxaa ka qaldan halkan, all this?
Stateka kala mid dhig halkan.
So Datada aan soo jiidana waa inaan gelino stateka, soo
Stateka.
Use state inaa gelisid aad iyo aad.
maha? Ah.
Haa.
So meeshaan arraygan emptyga haddaan ka bixino, waxaan gelinaynaa data oo ah wixii aan soo jiidana aan gelinaynaa. So hadda save haddaan dhahno, inuu soo baxo waaye halkii node oo meesha ku jira oo kaa soo baxayo. So hadda waxaan u baahana marka hadda datada waa noogu jirtaa. Next thing waxaa waaye waxaan sameynaynaa, let's see, waxaan soo jiidanaynaa componentska kale. Labadan component aan soo jiidanaynaa. Waxaan leenahay import, waxaan leenahay notes form from components, and then waxaan leenahay the notes form. Tan kalena aan soo jiidanayna, waxaan leenahay import notes from components, kabacdina notes. So labadooda marka inaan soo bandhigno waaye. Yaa iga caawinaa see usoo bandhignaa? Linekeen ku qornaa haddaan rabno inaan soo bandhigno?
Returnka.
Haddaan soo jiidna.
Waxaa ku dhex
Ya.
Returnka ku dhex qoraysaa sidii empty.
Okay.
Sidii empty element oo kale.
Line keen Geliyaa returnka hadda waa kana, inta ma ku qoraa? Right here.
Lineka 20aad iska geli.
20, okay. Ah, so waxaan sameynaynaa marka intaan soo gelinaynaa, waxaan kor marinaynaa marka hore formka. So waxaan leenahay note form. Waxaan ku xijinaynaa noteska. Waxaa laga yaabaa error inuu soo baxo. Okay, so error muu soo bixin. So this is it. So waa kana marka. So formka waa kana, noteska nooma soo bixin, maxaa yeelay waxba kuma jiraan weli, maanan render galeen waxba. So haddaa fiiriso, waa just waa empty div waaye, waxba kuma jiraan. Laakiin formka waa kana. Hadda haddaan dhahno wax ku qorno, submit aan dhahno, refresh uu ku sameynayaa. Refreshkaas uu ku sameynayo oo windowga ay load gareysmayso, waxaa la dhahaa micnaheedu waa uncontrolled component, waa component aan la control gareynin waayo. Marka waxaan u baahannahay markaan dhag siino, intuu saas u load gareysmaya, React ma ku jirto hadda. So micnaha React ma aha formkaada. Formkaada inaad React ka dhigto. Haddaa ka dhigaysa React, waxaa u baahanta markii dhag la siiyo inuu function soo jiito meeshii uu reloading ku sameyn lahaa datada halkan uu geliysa ujeeda kor meesha saas sameyn lahaa. Waxaan u baahannahay function aan soo jiidano. So taasna aan sameynayna. Okay, so qaybtan app.js ka hadda waa naga dhamaaday. Waxaan u baahannahay inaan aadno noteska, inaan soo bandhigno halkii note oo hadda aan tusayno inaan soo bandhigna rabnaa. So hal node waaye, laakiin aakhir waxay noqonaya nodeyaal fara badan. Marka waxaan u baahannahay in aan loop gareyno, laakiin taas ka hor waxaan u baahannahay inaan wax sameyno inta aanan loopingkaa sameynin. Hadda meesha node noogu qoran oo dhahayo componentigan waxay rabtaa props la dhaho notes ay rabtaa. So propskaas intaan kasoo jiidanaa?
App.js.
App.js. Okay, so inteen gelinaa marka, linekeen gelinaa?
Waxaad gelisaa nodeka.
Nodeka, okay. Line 21 soo maaha? Nodeska aad u fara badan. Halkaa node ku yaalla, intana node. So intaan gelinaynaa. So waxaan leenahay nodes equal to, maxaan ku xijinaa halkan haddaan rabno inaan sameyno props?
Magaca stateka notes ah.
Magaca stateka, haa. So stateka magaciisa ayaan gelinaynaa oo kan ah aan gelinaynaa. Waa isla magacii un, waa notes un waaye. Okay, so save haddaan dhahno, micnaheeda hadda waxaa waaye inta waxaa ku jiro propskan, waxaa ku jiro Notes waxa la so props.notes haddaad dhahdo, waxaa soo baxaya halkii note oo haddaaya aan arkayn. Laakiin waxaan u baahanaa inaan looping ku sameyna u baahana. Waa kana meeshaan noo sheegayso loop through all the notes from the props, inaan ku sameyno looping, maxaa yeelay hadhowdii way badnaanaya. Hadda hal xabaa ku jirto, laakiin ayagoo badan hadhowdii soo baxayan. So inta waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay calaamadii aan gelinaynaa oo expressionka, waxaan leenahay inta props.notes.map. Marka inta callback function aan gelinaynaa, waxaan leenahay note waa hal note waaye. Inta waxaan gelinaynaa marka meeshaan gudaheeda, marka waxaan gelinaynaa habkii loo soo bandhigi lahaa. So habka loo soo bandhigayo, marka hore waxaan gelinaynaa div aan gelinaynaa, sorry, div aan halkaan gelinayaa. Divkan class name aan siinayaa oo igu qoran CSS-ka. Class namekaas waxaa waaye waa note waaye. Waxaan kaloo siin karnaa key baan siin karnaa, laakiin hadda waan ka gudbaynaa. Okay, so divkan gudihiis marka inaan kusoo bandhigno notekii titlekiisa iyo notekii informationkiisa. Haddaan dib ugu laabano datada, waxay leedahay title iyo body leedahay. Marka hadda sidee usoo bandhignaa? Waxaan rabnaa title inaan u sameyno marka hore h2. H2 xataa class name aan siinaynaa. Class nameka waxaan ka dhigaynaa title. Marka inta maxaan gelinaa halkan? Yaa iga caawin karo?
Bracket fur.
Yeah.
Bracket fur, bracket fur.
Okay.
Wax ku dhex qortaa note.
Note.
Dot title.
Okay, good job. So note dot title waxay soo jiidanaysaa titlekii noteka. So wixii aan loop garaynay waa kana, hal xaba waa kana, halkaas xaba titlekiisaan soo jiidanay. Waxaan ku xujinaynaa bodyga, waxaan ka dhigaynaa paragraph caadi. Inta maxaan gelinaa marka? Sidoo kale, soo maaha?
Ha.
Okay, intana waxaa waaye marka waa note dot body. So let's see, waxaa naga maqan one more thing. We're missing, I think, one more. Waxaa naga maqan parenthesis halkan. Okay, so hadda haddaan save dhahno, inuu noo soo bandhigo halkii note. Okay, halkii note uu noo soo bandhigay. So aakhir markaan ku darno nodad kale, waa inuu mid kasta meel kusii qoro oo uu micnaha bog u sameeyo waraaqad kale. Okay, so hadda waa naga dhamaada. Marka qaybtan nodeka waa un looping aan ku sameynaynaa, waa sidaas un, intaas waa loopingka iyo soo bandhigi leh waa. Midda ku xigta waxaa marka waa functionkii. Functionka marka function aan dhihina waa formkii. Formka marka asaga uu ka yara adag yahay hadda waxaan sameynaynay. So waxaan u baahanna xoogaa inaan sharaxno formka. Marka dhowr wuxuu u baahan yahay. Marka ugu horreysa wuxuu u baahan yahay horta, of course, inaan soo jiidno waaye function la dhaho add new note. Weli maana sameynay functionkaas, waa inuu inta ku jiro waaye. Functionkaas shaqadiisa waxaa waaye inuu ku daro wixii note cusub, inuu ku daro componentiga notes. Taas markii laga soo gudbo, dib aan ka sameynayna, waa inaan sameyna state, state gooni u ah formka. Statekan micnihiisa waxaa marka wuxuu qabanayaa wixii formka aad qortay uu qabanaya. So markaa wax qortaba asagaa qabanaya. So inta waxaan leenahay marka const, inta magaca u bixinayna waxaan leenahay form note camal iska leedahay. Waxaa rabtaa u bixin kartaa set form note equal to use state. Use stateka marka gudihiisa waxaan gelinaynaa object. Objectigan waxaa weeye waa example sidii wixii u ekaan lahaayeen. So datadanada hadda meeshan data waxay u eg tahay waa ID, waa title iyo body waay. Waxaan rabnaa marka inaan inta gelino ayadoo saas ah, laakiin oo eber ah inaan gelino. So inta waxaan gelinaynaa ID, waxaan kaloo gelinaynaa title iyo waxaan kaloo gelinaynaa body. So mid kastana waxaynaan kala mid dhigno waaye. Titleka waxaan ka dhigi karnaa empty, eber aan ka dhigi karnaa, bodygana eber aan ka dhigi karnaa. Laakiin markay noqoto ID-ga, waxaan rabnaa ID cusub inuu mar kasta sameysmo. Habka aad ku samayn kartidna waxaa waaye, waxaad samayn kartaa camal, waxaad soo qaadan kartaa taariikh maalinta aan joogno iyo saacadda aan joogno iyo ilbiriqsigaan joogno. So taas JavaScript waxaa ku samayn kartaa, waxaad dhigi kartaa date.now. So tan waxay samaynaysaa marka number dheer oo waxay ku samaynaysaa oo ku jiro, waxaa ku jiro datekii, Waxaa ku jiro ilaa hadduu ku run yahay iyo waqtigii iyo wixii, hal number oo dheer waaye. Marka taas waxay ka caawinaysaa marka in mar kasta aad number cusuba hesho. Okay, so let's see, maxaa qaldan halkan? Oh, use state maana soo gelinin state. Okay, so kuwaan micnaheed waxaa weli maana isticmaalin, saasay calaamadda u dul saarayaan. Okay, so formkan micnihiisa waxaa waaye marka wixii kasoo, waxaan ka wadaa statekan micnihiisa waxaa waaye wixii formka kasoo baxuu qabanaya oo lagu kaydinaya inta aanan weli la dirin. Okay, so taas markaan sameyno, waxaan u baahana marka in aan inputka, so inputka titleka waa kana, inputka bodygana waa kana, inaan mid kasta aan dhahno valuegiisa waxa ku jiro waa waxa statekan ku jiro waaye. Okay, so valuegiisa ama waxa ku jiro formkaas waa halkaas ku jiro. Marka labadan isla socdaan la rabaa. Midda kale waa inaad u samaysa name. So inputka aragtid inaad target garayso waa inaad name u samaysa. Namekaas waa in uu lahaado exactly waxa halkan ku jiro. So titleka halkan ku jiro iyo nameka in isku mid yihiin qasab waaye. Taas unbaa qasab bas. Inta waxaan sameynayna marka waxaan leenahay value is equal to, waa JavaScript aan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay valuegiis waxaa waaye waa titleki wey. So just waxaan leenahay bas form note dot title. Okay, markaasa valuegiisa saas waaye. Kana sidoo kale bodyga waxaan leenahay value waxa ku jiro waa valuega formka. Micnaha halkan haddana uma jeedno inaan fix karayno waa tan. Waxa halkan ku jiro yaa value la dhahaa. Waxaan ku qoraysa hadda waxa ma qormanaya, soo ma jeedid? Maxaa yeelay stateka waa ever, so waxa ma qormanaya kan, laakiin hoose waxa way ku qormanayaan, soo jeedid? Okay, so inta waxaan leenahay value, waxaan leenahay form note dot body. Okay, so hadda marka formki micnaha waxaan ku xirnay statekan aan sameynaan ku xirnay, laakiin waxaan u baahan nahay inaan sameyna laba function. Mid waxaa waaye wuxuu shuqul ku leeyahay functionka ugu horeeyo waxaa la dhahaa handle change aa la dhahaa. Handle changega wuxuu shuqul ku leeyahay wax kastoo iska bedelo, erey, xaraf kasta ood qorto inta ku qorto inuu ilaaliyo yuu shuqul ku leeyahay. Xarafka markaa qorto wuu qaadayaa, wuxuu geenayaa statekuu geenayaa. Okay, shaqadiis intaas waaye. So waxaan sameynaynaa functionkaas waxaa la dhahaa handle, waxaa la dhahaa handle, waxaan dhehnaa constant handle. Waxaa dhigi kartaa function caadi waa ka dhigi kartaa. So function handle change, meel kastana waa ku arkaysa handle changegan. Handle changega marka wuxuu qaadanaya marka wax la dhaho event. Eventiga waxaa waaye waxaa ku dhex jirtid waaye. So haddaa ku dhex jirtid inputkan oo titleka, eventigaada waxaa waaye waa titleka wey. Haddaa ku jirtid bodyga, eventigaada waxaa waaye waa bodygii. Marka wuxuu target garaynaya waa. Okay, so functionka markaan sameyno, waxaan kaloo u baahannahay functionkan kale inaan sameyno oo la dhaho handle submit aa la dhahaa kan. So waxaan leenahay function handle submit. Kana saa ka garanaysaan magaciisa, eventin uu u baahan yahay, wuxuu shuqul ku leeyahay marka submit la dhaho. Marka buttonkan la taabto oo submit la dhaho yuu shuqul ku leeyahay kaas. Marka buttonkan la taabto, wixii ku jiray formka oo valuegii ku jiray yuu qaadayaa. Waxaa rabtaa ku samayn kartaa marka valuegaas. Waxaan sameynaynaa annaga waxaan u diraynaa function la dhaho add new note oo halkan ku jiro ayaan u diraynaa markaas. So marka hore kanaan sameynaynaa marka handle changegan. Handle changegan waa inaan gelino halkan, inaan gelino waa. So mar kasto isbeddel uu dhaco waa in handle changega loo yeero. So inta waxaan leenahay on change, haddii wax isbedelaan, haba ahaata xataa dhibic ha ahaata hadday rabto, waxaa u yeertaa functionka la yidhaahdo handle change u yeer. Intaas le waayo. Tana sidoo kale on change, haddii wax isbedelaan waxaa u yeertaa functionka la yidhaahdo handle change. Okay, so hadda haddii aan halkan tagno oon dhahno console log waxbaa qortay haddaan dhahno, save aan dhahno, intaan tagno oon fiirino inspectiga, waa arki doonta halkan marka wax ku qoran wuxuu leeyahay wax baa qortay. Okay, weli ma yeerin. Okay, there's some error. Oh, handle submitka waxaan gelinay. Okay, never mind. Okay, so hadda haddaan dhahno qorno, soo ma jeedo wax baa qortay.
Saddex wax baan dhag siiyey. So mid kale haddaan ku daro, kaas aan ku daraa. So wax baa qortay. So markastoo isbeddel dhaco, wuxuu u yeeraa functionka. Marka waxaan u baahnaa inaan wax ku sameyno halkan. Wixii qoraal ah oo soo baxay in aan qabanaa u baahanaa. So to do that, marka hore waxaan sameynaynaa variable. Waxaan leenahay let new data. New datada waxaa waaye wixii aan gelino waaye, qoraalkii aan qornay waaye. Waxaan leenahay marka datada waxaan rabnaa marka inaan gelino statekan, inaan gelinaa rabnaa meeshan form note inaan gelinaa rabnaa. So haddaan rabno inaan form note gelino, marka hore waa inaan stateka copy ka sameyno. Stateka asagoo sidiisa ah wax lama gelin karo, waa inaan marka hore copy ka sameyso. Waa copy haddaan rabno inaan ka sameyno, waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo spread operator. Spreadka waxaa waa saddex dhibcood waaye, waa waxa weye waa ku dulmari waaye, and then stateka u yeeraysaa form note aa la dhahaa. Micnaheed tan waxaa waaye iisoo copy garee waa stateka copy iga samee waa. So waa arrin JavaScript ay leedahay loo dhaho spread operator. Waa kana spread operator JavaScript. Okay. Spread operator, spread syntax wuxuu sameynayaa copy kuu sameynayaa oo kulligood. Wuxuu waxyaalo kala duwan uu sameyn karaa, copyga bis maaha, wuxuu kala sameyn karaa destructuring wax la dhahan uu sameeyaa. Okay, so copy aan ka sameynay stateka. Hadda waxaan rabnaa inaan ka bedelno marka titleka inaan bedelnaan rabnaa iyo bodyga inaan bedelno. So to do that, waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay waxaan target garaynaynaa wax la dhaho event dot target. So event dot target waxaa waaye waa eventigan oo aan soo jiidanay, targetna waxaa waaye waa inputkan. Event dot target haddaa maqasho waa inputka wey. So waxaan leenahay inta waxaan gelinaynaa array aan gelinaynaa, waxaan leenahay event dot target dot name. Tan weli ma dhamaystirno, waxaan u baahannahay valuega u baahannahay. Tan waa waxyaalaha ugu badan oo dadka ku wareeraan markay noqoto formka. Tan waxaa samaynaysaa hadda waxaa leedahay event dot target dot nameka waa nameka inputka, inputkan magaciisa waa. Markaa kan ku jirtid waa, markaa kan ku jirtidna bodygana ku jirtid magaciisa waa bodyga wey. Okay, so waxaan leenahay waxaa samaysaa magaca soo jiido, waxaa kaloo soo jiidataa valuega. Valuegana isku sidii le u sameynaynaa. So waxaan leenahay event dot target dot value. Okay, so halkan muhiimadda waxaa waaye statekana copy garaynay waa ever waa stateka. Markaas waxaan ka bedelaynaa magaca, waxaan bedelaynaa magac kan ama ha ahaado ama kan ha ahaado, waxaan ku bedelaynaa valuega aan qorayno, waxaan qorayno oo inta ku yaallo yaan ku bedelaynaa. Intaas bisaan leenahay. Kabacdi waan u diraynaa marka statekaan bedelaynaa. Marka let's just change stateka. Waxaan leenahay set form note. Waxaan ku bedelaynaa marka wixii hadeertaan aan sameynay, new datada. Okay, so hadda haddii aan baxno on console aan ku sameynay stateka meeshaan banaanka ah, haddaan dhahno form note, okay, save aan leenahay. Hadda saa ujeedi statekan copy garaynay, statekan console garaynay, saa ujeedi eber waa hadda titleka eber waay, bodygan eber waay. Saa ujeedid wuxuu noo sameeyey ID. Haddaan inta wax ku qorno hi, soo ma jeedid higii titleka ka dhigay, bodygana waxba kuma jiro, soo ma jeedid? Waxaan leenahay inta hello world, soo ma jeedid? Isla markii buu ilaalinayaa titlekii. Okay, so stateka noo heynaya marka wixii isbeddel eh markaas. Okay, bodygana sidoo kale hello body, soo ma jeed? Waka wuu noo qoray. So informationka waa haysanaa marka, wixii aan qorno waa haysanaa. Hadda waxaan u baahanaa bis inaan dirno on submit ahna bis aan u baahannahay. Laakiin inta aanan gudbin, wax su'aala meeshaan? Dadka badanaa way ku wareeraan kan. Any question? Waxaan sameynaynaa inta waxaa basically variable aan sameynay oo object eh. Objectigaas gudihiisa waxaan gelinaa marka hore statekan soo copy karayna kulligiis, copy aan ka sameynaa, waa kana. Marka labaad waxaan sameynaa, waxaan niri mid un aan bedelna labadan. Marka labadan micnaheed waxaa marka event dot target waxaa weeye kan aan ku jirno wey. Haddii aad ku jirto meeshan titleka oo dhag siiso wax ku qorayso, event dot target waxaa weeye waa titleka wey, right?
Titleka magaciisaan soo jiidanaynaa. Marka kabacdina waxaan leenahay valuega ama waxa halkan ku jiro, valuega lagu sheegaya waxaan qoraalkan waa valuegaas ku bedel tan. So titlekaasaan bedelaynaa. Haddaan ku jirno kan kale, haddaan ku jirno bodygana, sidoo kale waxaa bedeleysaa bodygana bedeleysaa. Okay, ila soo socodsiya haddii waxa ku wareertay ku qoran yihiin halkan.
Event dot target dot name markaa sameynaysa, laba qeybaa jirta lagu wareero oo hoosaa mar tagta qaybtee ah?
Laba qaybood hee?
Laba qayboodana tusid dot target dot name maxaa dhahday? Mar namekan u isticmaala, marna namekaas u isticmaala. Marka dadka intay ku wareeraana dhahda.
Ha, so waxaan ka wadaa tan waa magac oo generic ah, waa magac micnaha isbedelayo marbo. So marna wuxuu noqonaya titleka, marna wuxuu noqonaya bodygii. Waxay ku xiran tahay midda uu mousekaada saaran yahay, oo haddii aad dhagsiiso kan, micnaheed waxaa waaye event dot target dot name waxaa waaye waa titleka wey, waa namekan hoos haddaa aadno, namekan wey, right? Namekaas waxaan soo jiidanayno. So haddaan ku jirno bodygana, sidoo kale wuxuu soo jiidanayaa bodyga. So waa magac micnaha browserku fahmaya, browserka yaqaano. So event dot targetkan waa arrin browser ku jirto wey. So haddaan dhahno event dot target browser JavaScript, waa arrin caadi jirto oo ku jirto documentationka JavaScript ku jirta. Waa kana. Haddaad dhahdo, so wuxuu ku leeyahay target property of the event interface is a reference to object into which the event was detached. Haddaan ka gudubno waxaan, so waxaad samayn kartaa halkan sida saa ujeedid. Markaan soo sameynayna waa xasuustaan create elementigii waxaas. Let's see meeshu ka isticmaala target. Waa kana intuu isticmaala. So wuxuu yidhi event dot target dot, mar qaarkood waa bedeli kartaa event, waxaa rabta ugu wici kartaa, waa inaa un geliso function gudihiisa. So event dot target dot style dot visibility hidden. So tan waxay qarinaysaa wixii visibility ah. Waa arrin browserka ku xiran waa basically. Arrintan uma isticmaali kartid sida mobile waxyaala kale uma isticmaali kartid. Event dot target dot name waa formka magaciisa wey tan. So tanna waa sidoo kale event dot target dot value waa valuega. So waa magacan iyo valuegan waxaan target garaynayno. Valuegana waxaa ku qoran mar kasta waxa adig ku qorto waa formka. Titlekana, namekana waxaa ku qoran mar kasta title ku qoran, ama marna waxaa ku qoran body. Hopefully that makes sense.
Okay.
All right. So hadda waan haysanaa datada, waan haysanaa. Hadda waxaan u baahanaa inaan dirno marka. We have to send it to a function oo noo diraayo wixii. So inta waxaan sameynaynaa marka handle submit waa inaan ku xirno formka. Habka loogu xiro formka handle submitkan waxaa waye formkan bilowgiisa kore yaa waxaa leedahay property waxaa jiro la dhaho on submit. On submit waxaa waaye markii aad submit garayso waaye, markii aad soo dirto formka ama aad taabato buttonkan oo add notekan aad taabato, wuxuu gelayaa on submitkan. On submitkan waxaa kala mid dhigaysaa marka functionkii handle submit. Micnaheedu waxaa mar kasta oo submit la dhaho waxaa u yartaa functionkan la dhaho handle submit. So hadda haddaan console log sameyno, idin tuso example, waad ii yeertay aan gelinaynaa. Haddaan halkan tagno on taabano buttonkan add note, hoosaa fiirinaysaa. Haddaan clear dhaho, waad ii yeertay. Marka of course refresh uu ku sameynaya. Refresh kaasaan rabnaa marka inaan joojino. So hadda markaan dhag siino wuu sameynaya, laakiin refresh uu leeyahay. Refreshkaas habka loo joojiyo waxaa waaye property baa jirto oo la dhaho event. Tanna inaa meel ku qorataan waaye ama aad ogaatid markasto handle submit aad sameynaysid, waxa ugu horeeya oo sameynaysid waxaa weeye waa inaad joojisid horta marka hore refreshka inaad joojisid. Waxaa la marka propertygan waa property hadda korna aan soo marno markaan JavaScript baranaynay, prevent default aa la dhahaa. Waa function ku jiro browserka oo u diidayo in uu refresh sameeyo. So hadda haddaan console log sameyno, dhag baad siisay. Okay, so haddaan dib ugu laabano, refresh dhahno, clear, buttonkan aan dhag siino, dhag baad siisay, waxbana refresh ma dhahmanayaan, soo ma jeedid? So markale haddaan dhag siino, kaas laba jeer noo xisaabinaya.
So prevent defaultga muhiim waaye, waana wax aad muhiim u ah JavaScript. Waa halka waxa keliya oo sameynayo control component iyo non control component waxay ku kala duwan yihiin. Haddii lagu dhaho control component la dhaho iyo component aan la control gelinin, waxay ku kala duwan yihiin function waxaa jira la dhaho handle submit. Functionkaas wuxuu leeyahay event.prevent default uu leeyahay oo u diidaya inuu browserku refresh noqdo. Hadda waxaan sameynaynaa marka wixii datadii ku jirtay statekan unbaan waxaan u diraynaa app.js, right? Habkaan u diraynana waxaa waaye function waxaa jiro aan soo jiidan doono oo la dhaho add new node. Horta functionkaasaan sameyna marka hore intaanan wax kala gudbin. Functionka intaan ku sameynayna marka function caadi ah waaye oo basically gelinayo datada kasoo laabato formka, gelinayo nodes, gelinayo stateka nodes gelinayo. So waxaan leenahay function add new node, shaqadiisa intaas waaye. Inta wuxuu functionka wuxuu qaadanaya marka nodekii uu qaadanaya marka. So waxaan baahnay inaan gelino node, nodeka lasoo diray waaye. Kadib gudihiisa waxaan gelinaynaa marka hore waxaan u baahannahay inaan copy ka sameyno statekan. So mar kasto state aad bedelayso inaad copy ka sameyso. So yaa xasuusin kara seen copy uga sameynaa state? Copy see uga sameynaa statekan?
Saddex dhibic samee.
Isticmaal saddex dhibcood.
Saddexda dhibic. So spread operatorka oo saddexda dhibic ah, kabacdi waxaa leedahay nodes.
Magaca node.
Kan waxaa la marka shallow copy alla shallow copy oo ma aha sax 100%, waa copy oo micnaha ka daciifsan stateka waaye. Waa just c waa waxa ku jiro statekan. Kadib waxaan sameynaynaa waxaan ku bedelaynaa marka wixii kasoo laabta halkan aan ku bedel aan gelinayna halkan. So all we need to do is waxaan u baahanay inaan gelino object kale, maxaa yeelay waxaan soo dirayna waa object waaye. Object kale, objectigaas gudihiisa waxaa ku jira marka isagana waxaan sameynaynaa spread operator isticmaalaynaa. Waxaa ku jira node, nodekan waaye marka. Spreadkan wuxuu sameynaya marka hadda kan copy ma sameynayo. So spread operatorka waxyaalo kala duwan u isticmaali kartaa. Kan hadda copy ka sameynayaa, kanna wuxuu sameynayaa objectigii ayuu sii kala bixinayaa, oo micnaha hal hal wax inta ahaan lahaa wuxuu ku kala bixinayaa titlekii, bodygii, idgii, wixii dhan uu ku kala saaraya. Marka waa sida adiga camal markaad rooti camal aad marsanayso wax camal yaa laga soo qaada camal rooti markaad marsanayso wax saas camal le waayo. So hadda wuu noo sii kala bixi marka nodekan marka wuxuu ka imaanayaa formku ka imaanayaa, waa statekan waay. Statekan saa ujeedid waa objectkan waay. So now waa haysanaa marka informationkii. All we have to do is hadda waxaan u baahannahay inaan stateka un gelino bas. So waxaan leenahay set nodes, kabacdina new node, new node. Inta wax ka yar qaldan yihiin. Let's see. Oh, instead of kan intuu yahay object waxaan ka dhiganaa array waaye, object maaha. Kan kore array waaye. Arraygan marka laba array uu leeyahay, laba wuxuu leeyahay arraygan waa nodekan oo stateka iyo nodekan kan cusub waa nodeka cusub. So hadda haddii aan save dhahno waa inuu caadi u shaqeeyo waaye. Inuu caadi uma shaqeyna. Hadda waxaan u baahannahay inaan dirno si props inaan u dirno functionkan. So waxaan sameynaynaa intaan gelinaynaa marka. So magaca isku magac le u bixinaysaa, kabacdina waxaa leedahay u dir halkan. Waxaan u diraynaa formkaan u diraynaa ogow. Formka gudihiisa marka waxaan soo jiidanaynaa propskaas. Propskaas waxaan gelinaynaa handle submitkaan gelinaynaa marka. So inta le waaye. So waxaan leenahay props dot functionka magaciisii, kabacdina waxaan gelinaynaa functionka, waxaan siinaynaa wixii stateka kasoo laabto. So stateka magaciisa baan siinaynaa. So waxaan leenahay form node. Okay, wax su'aala meeshaas? Hadda wuu shaqeynayaa haddaan tagno, haddaan fiirno hadda. So hadda waxba nooguma jiraan, kan bisaa noogu jiro. Cunto soo gado, cunto macaan soo gado. Okay, add haddaan dhahno, okay, cunto macaan soo gado. Waxyaalo kale aan ku dari karna haddaan. Okay, So wax su-aal ah formkan horta, functionkan marka hore suu shaqeynaya iyo wuxuu qabanaya, sababta u sameynay?
Nodeka labaad, macalin, ku yiraahdo labada node.
Nodekan hore iyo kan labaad ka hadlaysa miya?
Ah.
So kan hore waa stateka waaye, kan labaadna waa wixii aan soo dirnay waaye oo halkan ku jiro, parameterka ku jiro waaye. Saasay kula duwan labadooda. So kan waxaan rabnaa oo bixin karnaa, waxaan dhihi karnaa qoraal cusub. Kana waxaan leenahay kana qoraal cusub. Okay, so saasay kula duwan. Kana waa statekan waaye, waa kan. Okay, so badanaa marka qaarkood magacyada isku eega dadka wareeriyo, marka saasaa lagu kala gartaa. Waxaan kaloo sameynaynaa halkan functionka hadda sameynay waa kana, isagoo ku jiro propski. Kabacdina waxaan sameynay, waxaan siinay stateka wax ku jiro, stateka wax ku jiraan siinay. Statekana waxa maamulaya waa handle changiga wey, waa kana functionkana maamulaya stateka oo wixii u baahnaa siinayo. Wax su-aalah? Okay, so intaas le waaye casharkoo dhan. Waxaan idin siinaya copy aan ka siinaya kan, insha Allah. Waxaan idin tusayaa assignmentiga quickly. Meel baan ku degdegsanahay, laakiin insha Allah, let's see. So cashirka waa kaasaa. Fully idin insha Allah. And then waxaan sameynaynaa assignmentigana maanta waxaa waaye, give me a second. Okay, so assignmentiga maanta waxaa waaye marka waa kana, waa React waaye, laakiin waxba kuma jiraan. So markii aad clone garayso, fork samee, clone samee, waa inaad React samayso marka hore. So waa inaad React samayso. Waxaa isticmaalaysaa commandkan la dhaho npx create react app team builder. Intaa dambe iska ilow, qasama inaad isticmaasho, intaan isticmaale bas. Wuxuu ku sameynaa marka folder la dhaho team builder oo React eber ahay ku jirto. Marka waxaa u baahantay marka inaad samayso waxa hadda aan sameynay oo kale, input inaad samayso, form. Waxaad dhisaysaa team aad dhisaysaa. So waxaa u baahantay inaad samayso meel la gelin karo magac, waa input, ama meel magac la gelin karo, email meel la gelin karo iyo role meel la gelin karo. Kabacdi markii submit la dhaho, in uu hoos kasoo bixi karo ayaa u baahannahay qofku wixiisii. So inuu hoos kasoo baxo. So let me see haddaan quickly idin tusi karo in mid aan hore u sameynay. So terminal mid aan hore u sameeya idin tusaayo micnaha siduu u egyahay, si aad u ogaataan waxa aad u baahantay inaad samaysaan. So tan waxaa waaye waa form team builder. Mb, waxaan leenahay npm start. No, kan nooma shaqeynayo. I think ma dhamaystirnaa umaleyna. Oh, inaan gudaha usii galno waaye. Ls cd team builder npm start. So waxyar igraa lahaada. Okay, ciyaara ila joogi karaa lahaada, laakiin saan u ekaanaya camal. So waxaa la rabaa marka qofka magaciisa geliyo, emailkiisa. Waxyar iga lahaada. Okay, iga raal ahaado waxyar, laakiin saan inuu yaraa kaada le waaye. Emailka ay ka gelinaysaa Gmail, kadibna I don't know why u qornaayo, but haddaa rabto saan u samayn kartaan. Haddii kale waxaa ka dhigi kartaan meel la gelin karo roleka lagu qori karo.
Kabacdi submit marka la dhaho, I'm not sure why u diidayo. Submit marka la dhaho inuu soo geliyo, koraa gelin kartaa haddaa rabto ama hoos midkaa rabtid. So saan camal aa la rabaa. So kana qasama inuu drop down ahaado, wuxuu noqon karaa meel caadi saa loo gelin karo. Drop downka iyo sida micnaha xeer karaa ciyaalka dagaalamaya. Okay, dagaalaa lagu soo qaaday. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaynaa. Intaan camal aa lanka rabaa inaad samaysaan assignmentiga. Wixii kale su'aalo berri aan samayn karnaa insha Allah, oo hal mar aan isla fadhiisanaynaa. Wixii aa ku wareerteen waxaas oo dhan insha Allah inkaga jawaabaya. So insha Allah wax su'aal maa qabte?
May.
Okay, haye, insha Allah khayr aan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.